Kadib shalay subaxii waxaa lagu daatay oo sirdoonka Jabuuti iyo ciidanka jandaranka la yidhaha Jabuuti ay ku daateen, ay tageen, ay weerar ku qaadeen hoteelka la yidhaha Dar es Salaam ee ku yaala Jabuuti. Hoteelkaasi oo xaafadda afraad ku yaala, dhammaadkeega markaad geshid xagga xaafadda koowaad aad ku baxaysid ku yaala, iyaa laga qabtay oo laga guray dad kasoo jeeda beesha Isaaq, weliba Habar Awal iyaa laga guray oo la beegsanaya dadkaasi. Arrintaasi waxaa loo beegsanaya wanjalkii Etoobiya la odhan jiray, wanjalka la odhanaya weeyaan. Dadkaasi waxay geysteen ma jiro, warna kama hayaan waxaa la sheegayo. Al-Shabaab Jabuuti yimidna ma jiro, waa anagii hore u sheegnay Al-Shabaabku diyaaraday kusoo.
Daawadayaal, sida aad barnaamijkan aad ku daawateen qaybtan hadda hordhaca ah ee aan sii deynay, waa khilaafka Jabuuti iyo weliba Somaliland oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Sirdoonka dalka Jabuuti ayaa waxaa soo baxayo inay xabsiga ay u taxaabeen dad aada u tiro badan oo ilaa boqolaal lagu qiyaasay oo kasoo jeedo Somaliland, gaar ahaan beesha uu ka dhashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a hoteeladii ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti ayaa gebi ahaanba la xirxiray, iyagoo kuwaasna lagu soo eedeeyey inay yihiin ururka Al-Shabaab amaba ay wada shaqeyn ay la lahaayeen. Haddaba sooma soo baxayso xogihii dadka Soomaaliyeed ama qaybta koonfur ay ka calacalayeen ay lahaayeen Somaliland ayaa nagu maalgeliso ururka Al-Shabaab, haddiiba maanta Jabuuti laga dhawaaqay qof kasta oo kasoo jeeda beeshaasi inuu calaaqaad uula leeyahay ururka Al-Shabaab, waa sida Jabuuti ay sheegtay. Ninka hadda ugu horreeyay aad daawanayseen baa qaybka ahaa oo sheegay, iyo weliba xogo kale oo ka helayno gudaha dalka Jabuuti oo ay sheegayaan dadkaasi la qabqabtay in lagu eedeeyey inay yihiin ururka Al-Shabaab. Haddaba bal waxay la daawataa wiilkan yarka dhalinyarada ah ee isagana Jabuuti u dhashay ee arrintaa ka hadlaya, ka dalbanaya reer Somaliland inaysan qarxinin Jabuuti, Shabaabna aysan kusoo hogaamin xilliga hadda la joogo.
Al-Shabaab baa soo gashay, dadka waa laga cabsiiyey, maad garatay bro? De maxaa laga cabsiin dadba? Jabuutiyadii baa kaba iska gubanayso oo iska qarxaysa, maxaad la qarxin oo kaleba? Day day, Ilaahay baa kuu dhaashay, waa xagaagii dhexdiisa hadda xaafadaha iminka gubtay, ma arkaysaa? Saa ayagoo loo marinay ayay ku leeyihin dadna Al-Shabaab baa timiday. Jabuuti waa yar tahay, hadday bam dhex dhigaan Jabuuti oo dhan baa baaba'aysaa lagu leeyahay, wallahi billahi.
Haddii intaas aan kaga soo laabano khilaafka udhexeeya Jabuuti iyo weliba Somaliland, waxaad moodaa marba mar ka dambeyso inuu kasii darayo, iyadoon la soconno in Somaliland ay biyihii ay siin jirtay Jabuuti inay ka goosatay, iskaashi labada ka dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Jabuutina in uu sii xumaaday, xuduudaha ciidamo badan ay joogaan labada dhinac baa dhici karta xiisadda mar ka dambeyso inay kasii darayso, inay isfara saaraanna laga yaabo. Haddaba tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Margeelle ayaa waxa ay ku noqotay mid ama kaag ku ah dadka reer Somaliland, maadaama ay tahay goobihii ay u dalxiisi jireen ama ay tegi jireen Jabuuti, lacagahana ay ka dhoofisan jireen markay u baahan yihiin inay Dubai iyo meelo ka mid ah ay lacagta caddaanka ah lafteeda inay u qaadaan ay wax kaga soo iibsadaan. Haddaba dadka reer Somaliland maanta Jabuuti xaggeeda waxa lagaga yaqaana inay yihiin argagixiso ama Shaab ay la shaqeeyaan. Haddaba arrintaasi marka maxay tahay? Hoteelka Daarusalaam iyo hotel weyn ahaa xaafadda afraad ku yaalay, mulkiilihii lahaa iyo weliba dadkii beesha kasoo jeeday gebi ahaanba mataqana waa la ururiyey, waxaana loo taxaabay xabsiga. Bal saaxiibka Gooni aan wax ka weydiiyo arrintan ku saabsan dadkan xabsiga loo taxaabaya ee weli lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dhankaa markaa fiirisid Somaliland iyo Jabuuti xaaladeeda meel xunay gaartay. Isbuucyadii lasoo dhaafo waxaa la arkayay in Jabuuti sameynaysay arrimo zaayid ah oo ay ka mid tahay in baasaboorradii lagala laabtay wasiirada iyo xildhibaanada Somaliland kasoo jeedo, iyo in dhaqaalo badan laga xayiro oo 150 milyan ka badan. Somaliland jawaabay bixisay, waxay samaysay ceelal shidaal, ceelal biyo aan leh, ceelal biyaad oo Saylac laga qaaday ee tubooyinkooda oo Jabuuti tagayaa jiray. Marka dhowr iyo 20 shaqaalaha ka shaqeynaysa oo Jabuutiyaan ah ceelashaas si ay biyaha u gudbiyaan Jabuuti. Jabuuti xagga biyo yaraana ka jirto. Marka halkaasaa laba ceel laga siiyey. Labadii ceel biyihii dhaamin jiray waxaa la sheegay inay Somaliland ay xirtay, albaabada u laabtay ceelashii. Markay xirteen biyihiina ka joojisay, dhowr iyo 20kii ninna way ka ceerisay meesha, waxayna ku laabteen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhahaa marka haddii aasaas ugu samaysay $13 milyan beebkan iga baxday kelintooda dhulka hoosteeda la marsiiyey, igu soo wareeji lacagtaas. Halkaas ayay bahasho ka bilaabatay, xiisadana kasii laba kacleysay. Arrintana markeeda hore waxaa ka bilowday MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kala sixideen, haddana waxay usii gudubtay arrimihii daaqiliga usii gudubtay. Ugu dambeyntii marka hadda maanta waxa ugu daran oo meesha kasii baxay waxa waaye in kalsoonidii shacabka Somaliland iyo Jabuuti isku qabeen dhowr boqol oo qof haddii la xiray oo maanta la leeyahay waa argagixiso oo Somaliland ah, Jabuutina ay leedahay waxa argagixisada waa Somaliland, dowladda Somaliland ay dhihi jirtay oo reer waqooyiga kasoo abaabulo, maxaa la dhahaa, koonfurta Soomaaliya kusoo abaabulo ururka S.
Yaa meesha ka baxday. Yaa nagu abaabula.
Boqor Buurmadow oo dhaha annagaa madax ka ah ururka AS.
Adnana hore u sheegatay.
Adnana hore u sheegtay. Maxamed BK oo yiri haddii qaraxyada idinka joogsana haddaad Somaliland aqoonsataan, waxyaaba badanaas doondoonanaya. Marka waxaas leedahay tan Jabuuti hadda siyaasad ayay markaa salka ku haysaa, laakiin inta badan waxyaaba badan oo lagu eedanaya Somaliland waxbaa ka jiro. Arrintaas marka muhiim ayay tahay in la ogaado, dadka Soomaaliyeedna ogaadaan. Maanta dadka la xirxiray aad u fara badan yihiin. Weliba inta hadda la sheegayo waa boqolaala la sheegaya, laakiin inay 1000 gaartaa laga yaaba, soo dad badana ganacsi kulaha.
Way gaari kartaa.
Way gaari kartaa, ha. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi hadda meel xunay kala maraysaa, meel laga soo laaban kara malaha. Muuse Biixi 13-ka milyanna ma hayo, ceelashii biyihiina waa ka joojiyey. Waxay dhahay annaga ceel meel kalean ka raadsanayna 13-ka milyan.
Laakiin soo isma dhihi kara arrintan waxay daba socotaa kadib markii Somaliland qof kasta oo Somaliland ka taga oo Jabuuti taga ay u aqoonsatay dambiile, sida Habib oo kale.
Sida maxaa oo kale.
Ay kusoo oogeen inuu yahay mataqaana dambiile qaran.
Ha, waa sax. Hadda maxaa abi oo kale maalinta Sabtiga beri waxaa laga yaabaa in looga yeero mar kale in golahu ka fariisto. Weliba Muuse Biixi waxaa la yidhaha golaha wuxuu u qaybiyey lacag fara badan oo xildhibaanada lacag ay qaateen. Waxaa laga yaabaa in maxaa abi xilka ay ka xayuubiyaan, arrintaasna xiisadday sii kicin kartaa. Marka waa run oo maxaa Abiib iyo rag kaloo fara badana lagu eeday, laakiin maxaa Abiib aada loogu dhagay inuu Jabuuti tegay, safaaradda Soomaaliyana galay. Labadaba inaysan dhicin oo badan tahay. Sababta maxaa Abiib intuu Jabuuti uu tegay, laakiin inuu safaaradda Soomaaliya galay meesha kuma jirto. Marka cadowgeenu dhex tegay waa Jabuuti uun.
Saas weye.
Hadalka lagu adkeenayo. Marka taasay meesha ka muuqataa. Marka dee waxay dhaheen laba cadow anaga leena Somaliland haddaan nahay, laba dowlad oo aan jaar nahay, oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, waan dadka Soomaaliyeed walaalaha markaa isbulshan jiray. Marka Ismaaciil Cumar Geele inuu Muuse Biixi iyo Somaliland halkaas gaaraan, horta asagaa gaarsiiyey. Si marka loo fiiriyo, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar waxay u soo jeediyeen in Muuse Biixi looga tanaasulo xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadibna Somaliland lagu daro Soomaaliya. Muuse Biixina waa ogolaaday arrinta iyadoo qarka u saaraya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, ma suuragelayso arrintaa, ha yeelin fursadaada, hadhow beri xilka marka lagu dhiibo la midoobo, hadhow inaad soo noqon weysaa laga yaabaa. Marka dee niyo is ilaaliyu yidhi, maantana asaga kuleelka gaaray.
Aada weyn.
Marka saaxiibka Fargoda wuxuu sheegi jiray shirqoolo badan oo dhigay ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, maanta asaga kusoo laabteen.
Maanta saa lagu hadlayaa.
Asagaa lagu hadlaya. Marka arrinta way jirtaa. Waxaan leeyahay hadda Muuse Biixi iyo Somaliland arrinta xoogga markan usoo xoogeysanaysa ikhilaafka ah, Ismaaciil Cumar Geele kuleeloo dareemay. Mar haddii Seelac lughayo oo dhul beesha Ciise ay kamid tahay in la siinayo Etoobiya ee soo baxday, mar haddii maxaa la biyihii laga joojiyey, mar haddii la yidhaha xiriirkii dhanka iyo cadowgeena noqdeen Jabuuti la yihahday, ninkii taga oo la xirayo, Somaliland wixii soo koonfurta Soomaaliya ay ku haysay ee Jabuuti ku bilowday. Laakiin Jabuuti jawaab deg deg ay bixin ayada.
Aada weyn.
Meesha madaxa lagu qarsado oo markii dhibaato ka dhacday Somaliland xataa madaxa lagu soo degsado oo siyaasadda lagu jaangooyo Jabuuti ahayd.
Jabuuti bay daa.
Hadda marka Somaliland xaggee aaday madaxa kusoo degsana waay?
Oo Ethiopia.
Etoobiya haddii la aaday dee wareeraa jiro.
Ethiopia saata soo xirmaysaa.
Ah, waa soo xirmaysaa hadda Etoobiya, waxaa la heshiiska ka laabanaysaa.
Isbuuc bay soo xirmaysaa.
Ah, saasay badan tahay bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha kasoo kordhayo dhanka iyo Jabuuti iyo Somaliland halkan ayaa ka daawan doontaan. Saacadba saacadda ka dambeysana waan soo gelin doonaa. Xiisadaasna waxaad moodaa inay sii laba kacleynaysa, mar marka dambeysana ay kasii darayso. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin wixii xoga insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan oo dheeraada oo ku saabsan heshiiska hadda MOU ga dhex maray Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland iyo andhaha Ethiopia, oo isaga laftiisa qaabka u saaran inuu burburo kadib markii dhanka Ethiopia uu wax badan uu ka socon waayey. Muuqaalkan la wadaag saaxiib.